Waxaan leenahay munaasabadan qofkii soo qabanqaabiyey jazaahu Allahu khayr.
Yani kila kitu ambayo wanapendezana, watu wote wanatakana.
This small party for the Eid. Also, I would like to go ahead and thank my brother, our brother.
وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إخواني في العقيدة، إلهي سبحانه وتعالى أيا mahad leh wana usii mutoysaday in laka mahad celiyo alfa mara. Alxamdu lilah, unoo caafimaad qabno, saliim ano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soom shay sama sama ninka dhammaayi 30 kaamil ah aan soogni. Farxaddaan farxad la koobo korome ah, shukri inaan la tukada waaye, Ilaahay laku shukriyo waqti walbo. Farxaddan intan ka kulunsagno, maasha Allah, walaaliintaano waalidiin iyo maclimiin oo maasha Allah uka oo ciid ay ato, ciid mubaarak ay ato, intii muslimiin ah caalamul islaami meel walba ka nool muslimiinta, waxaan tahniyana diraane ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sana walbana waxaan rajooyaane inaan sidan ahaan inaan kasii ballaarino, maasha Allah. Kaan farxadda malkooba koro, runtii farxad oo la kooba koro ma eh. Walaalintaano muslimiinta ah meel walba maanta dunida ka nool, maasha Allah, waxaan lanaa ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum. Waxaan farxad wiini ah oo ka alankooba korne farxaddan. Dadka ciidda waxay kusoo dhawaayayaan dadka qaar, yacni walaaliintaana ka mid ah oon jecelno 30 beri soomi dadaali juhdisbi ama juhdi biisi. Waxay leeyahanaa dadka qaar farxaddan ama la baahanyo nicmada in laku shukriyo, in laiskiin kooyo, laiskiin tahniyoyo. Maanta waxaas aragaase aragteen ciid mubaarak, ciidda dhammaati. Dadka qaar waxay ka sabootiyayaana munkaraat fanaan hiwiil kusoo dagohay oo ka iidda ah $50 laka galees galay maad ka sabooti hees usina ka garaawadoosaay malabaaxan. Fastawdicuuhu camalan saalixan walaa tafraxuu bizawaalihi. Ramadaan inaas bixi aan ka faraxteena, wabkuu calaa faraaqihi kaboora, yacni Ramadaan mac salaama markiiska dhihi maaska sabootiyaase walkii sheegi Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waas dhahay ka sabooti 6 من شوال فاستودعوه عملا صالحا. أبي أيوب الأنصاري حديث كسورية وعصليا رسول صلى الله عليه وسلم وعصليا من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر كله. Waxaas lamid ayaa u soo sanadka dhan soomi. Ikhwaani fi lcaqiida, marka waxaan rabnay Ramadaan waxaan galanaa dadkii hore markay yariisku ahayni raadiyaashu soo saari jiray waddac waddac yaa Ramadaan wayaa marxabaa bika yaa Ramadaan. Dadkaas aragtan sii dhaha jireen waddac waddac yaa Ramadaan wayaa marxabaa bika yaa Ramadaan.
Sabooti ma inas dhatuso dhuugsato hees iyo wala daran iyo iska sabootiso as jacburka socoto, khasaarana koo bata, lacagna koo bato, dembi iska sabootiyo malan baahan. Marka waxaan lanaa walaaliintaano una kaligaana manii kooban, dadka dibidaha jiraan oo dal iyo dibidka noolba, waxaan lanaa owka oy isniin ato farxad ayaan ka dhex jirne. Wujuuhdan inta roogan dhan, maasha Allahu kaan iyo mashaaikhdan wujuuhda inta roogto macallimiinta, waxaan lanaa dhammaantiyo tahniyay sii soo diri doonaan. Tahniyadana may ka baxa doonta talo nin walba Ramadaan walaalayntiis muslimka ah dal iyo dibid jiro tahniyaysan diri dooneen. Luqadahay ka baxa doonaanna saddex luqad ayay ka baxa doontee. Afar luqad, afar luqadood, afar luqa ayaan ka hadala doona oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmo mayla dhee yaa usni gacmo wada jir wali ka gooyaan walaalintaana dal iyo dibid jiraan. Waxaan rabnay inaana tahniyoyno iyo dalka dadkii roogaba waxay ka baxa doontee oo tahniyada luqada Carabiga. Luqada Carabiga waxay ka sii baxa doontee luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka waxay ka baxa doontee luqadda oo Sawaaxilida, Sawaaxil malaayo ayaan tahniya ka diri doonnay, iyo luqadda Soomaaliya oo luqadaana hooyo, luqadaana hooyo qaali ah, iyana ayaan tahniya ka diri doonnay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo jira kalimateen yar oo buraarujiyon doonna nin walba oo walyar aan badiyi doonne. Maasha Allahu kaan. Waxaan layaa kow, waxaan ka soo dhawaayey walaalkay Ustaad Macalin Jaylaani Macalin Xaaji Shariif.
جزاك الله خير الجزاء. ثم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أهنئكم بعيد الفطر المبارك. أقول عيدكم مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير، أعاده الله علينا باليمن والبركة. أهنئ الإخوة المسلمين في كل أنحاء العالم بعيد الفطر المبارك. الليلة أول يوم أم أول ليل من شهر شوال، وهي ليلة العيد الفطر المبارك. فنسأل الله أن يجعلنا من المقبولين الفائزين. فنسأل الله أن يجعلنا من المقبولين الفائزين، ويجعلنا ممن اعتق رقابهم من النار. آمين. أحبتي في الله، أولا الحمد لله رب العالمين الذي من علينا هذه النعمة المباركة، والذي من علينا هذه الفرحة الجميلة. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. أحبتي في الله، الليلة المسلمون كلهم فرحانين بتهليل شهر الشوال المبارك، وغدا إن شاء الله عيد الفطر المبارك. المسلمون كلهم يتبادلون الكلمة الطيبة الذي هي عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. فنسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا ممن يقال يوم القيامة: أين الصائمون؟ وأن يجعلنا ممن أعتق الله رقابهم ورقاب آبائهم وأمهاتهم من النار. أختم كلماتي بنصيحة عامة على المسلمين أم للمسلمين. أيها المسلمون، نحن الإسلام، ما يصوم شهر رمضان إلا المسلم، ما يصوم شهر رمضان إلا المسلم. وهكذا ما يهنئ لعيد الفطر إلا المسلم. فعليكم أن تودعوا شهر رمضان بأعمال صالحة، بأعمال صالحة، وأن لا تودعوه بعمل سيئة كما يفعلون بعض الناس في السينما والفنادق وأماكن أخرى في المدن والمدائن. أحبتي في الله، أيها الإخوة المسلمين، أقول لكم هذه نصيحتي لكم، فنسأل الله أن يجعلنا جميعا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. First of all, I want to thank to Allah, the most merciful, the most gracious, that help us get from one Ramadan to another. Alhamdulillah, thanks to Allah. But then I would like to thank all the teachers, all the teachers that organized this small party for the Eid. I want to thank them all. I want to thank the students. Also, I would like to go ahead and thank my brother, our brother, Ibrahim Dondonis, for helping us with the media that he's doing for the city of Afgoye, and he has been doing for the last couple of years voluntarily, whether it's a masjid or dugsi or anywhere else that is blessing time and a khair is going on. Alhamdulillah, I would like to wish all my Muslim brothers and sisters all over the world happy Eid, Eid Mubarak. May Allah give us the rewards of Ramadan. May Allah give us the rewards of Eid. And may Allah make us the ones that are made from one Eid to another, from one Ramadan to another, with His mercy and rahmah. Alhamdulillah. Again, I would like to thank all the teachers.
And the students. And I would like to wish everybody, all my Muslim brothers and sisters all over the world, happy Eid. May Allah make it the most blessing Eid for you, for us, for everyone else that is believing in the name of Allah. Jazakallahu khair. Thank you very much.
Mwanzo nawasalimia salamu wa Kiislamu ambayo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, alhamdulillah tumemaliza Ramadhani kwa bikhairi. Kwa hivyo leo usiku tumeingia maidi. Sasa tunafurahi sana ambayo tumeingia maidi. Sasa hiyo Idi, hiyo usiku tumekuja na mwalimu zetu na mshekh zetu na mwanafunzi wetu ambayo anasoma hiyo madrasa ambayo inaitwa Zaid bin Thabit. Kwa hivyo tunafurahi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hiyo Idi ameingiza kwa hiyo usiku. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema hivyo, kulli shay, yani kila kitu ambayo wanapendezana, sasa hiyo siku ifurahi sana. Kwa hivyo watu wote wanatakana tufurahi sana na waingie mkono zeu. Kwa hivyo sasa tunamwambia wale ambayo hiyo usiku tumekuja hapa na wale wanafunzi ambayo anasoma hiyo madrasa, tunafurahi sana. Kwa hivyo ile ambayo nimeongea kwa mzuri kwa Allah na ile vitu ambayo nimesema kwa mrongo na nafsi zangu na shetani. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay baa mahad iska leh, Allahaasna soo kulmiy dugsi dugsigeennii soo kulmiy anna anan kulungni Ciidulfidri oo farxad dartii anan kulungni kulunkaasoo ah oo kulunkaasoo ah anan kulumi korne ilaa Alla awoodiis maahina. Laa xawla walaa quwata illa billah illa bimacuunati illah. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad iska leh. الحمد لله الذي بنعمته أتم لنا صوم رمضان وقيام ليله. Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii inin soo dhammaystiri bisha Ramadaan, liannahu qof waaye ma halow, qofkii Ilaahay aan dooray maaha. Marka tahaniyad waxaanan direeye caalamulislaam dhan, dadkii soomanayay dhan aan tahaniyad aan diree. Waxaan leeyahay: تقبل الله منا ومنك صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Ilaahay noo aqbalo dhammaystirka Ilaahay inin dhammaystiri soonkiin soo soomni oo bilaash Allah noo koriyo, liannahu rasuulkeena waa nii sheegay alayhi salaatu wasalaam, bisha soon qofka soo soomi hamiin kasta in ma aragta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala 600 as hamiin kasta ka horeeyaay.
Markii la soo gaarin maarta hamiinka soddomaad ama hamiinka labaad sagaalaad oo soonkaas dhammaada doono, ilaa soonka hadda ninka dhammaaday 30 ninka dhammaaday, hamiinka damboyta oo 30-ka ah laablaabshees maartaadana maaragta inay Ilaahay iska horeeye. Dadkaas Allah nii daramo oo bilaash Allah noo geliyo. Meel kastoo muslimiinta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Taasaan siinka tahniyooye, liannahu walaalayaal soonkii wal soo soome boqol soome bokta ka afuran ka dhigteen, liannahu cibaadada taaganta Ilaahay xayun baaqi waay. Qofkii soon leh soomaay oo maarta wixii ka dambooya oo maarta cibaadan san raadine, waxay la mid tahay qof oo maaragtaas aabudaay bisha Ramadaan. Cibaadada soonka Ilaahay gaarayn at cibaadadiis cibaada, laakiin socota ilaa adi ka dhimato waay. Marka aan ahaane inaad soon leh maarta cibaadad ka dhigato, inta kale Ilaahay maroogume. Ilaahay ka abuuri ka khalqi walkal markiin abuurna cibaada markiin abuurna, ma khalaqtul jinna wal ins illaa liya'buduun. Jinni insi maana abuurin ilaa waxaan abuuray inay ma aragta i caabudaan. Marka waxaan leeyahay oon ka soo celiyeeye dad badan oo in dhiman khayrka oon suubini shar anan ka bedelne, Ilaahay ka cabsaneen, cabsidiis dhabta ee la koyneen. Waxaan siin tahniyooye siin ka celiyeeye ciid mubaarak, wabillahi tawfiiq.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayran lana. Soonkiin soogsoon, alxamdulilah, Ilaahay mana siin rabna, Ilaahay nin waali muddo oo hadda dhow oo mana 30 kaamil ah alan hala jirne. Alxamdulilah, aad alan faraxsana uniga owga ka soo talagalna ina oo suwanin socodin akhrino wadigaana macalin Sabca oo munaasabadan osnin suubiyo, aad iyo aad alan ka faraxsana. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan lanaa dad roogo ziyaar joog Ilaahay ninka dhigo, dadka dibiddana waxaan lanaa kullu caam wa antum bikhair, ciid mubaarak.
Maasha Allah, maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد غر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, allihii nimanaysaday nicmat liimaan walislaam. Mar labaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, allihii nin dhammaystiray bishii barakaysanayd ee Ramadaan. Owkan waxaa lan fadhinee munaasabadii Ciidulfitri mubaarak. Marka waxaan leenahay munaasabadan qofkii soo qabaqaabiyey jazaahu Llahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Marka dhammaan muslimiinta ka nool caalamka, maadaama luqa carabina laga hadalay, ingiliishna laga hadalay, sawaahilina laga hadalay, anina waxaan ka hadalay luqadda hooyo oo afmaayga ah, insha Allah. Marka saa darteed waxaan leenahay dadka caalamka ka nool muslimiinta uga farxdaan wax lasoo koobi karo ma maadaama 30 maalmood Alla subxaana wa tacaala nin tamkiiniyey inaan gudano. Marka farxadan oga wax la mid dhigo male. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta caalamka ka nool, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajooyaane sanada badan Alla subxaana wa tacaala inaas noo soo celceliyo bisha Ramadaan, maadaama adda bil aad iyo aad aan khayr badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aska tilmaamay bilaha Alla subxaana wa tacaala kuwa aan ka sharafta badan, ka qiimaha badan. Sidoo kale waxaa iska tilmaamay rasuulka habeenka Leylatulqadriga habeenka adduunyada aan ka khayr badan inay ata. Marka saas dartiye Leylatulqadrigiina war soo dhaafay, Ilaahayna ani mid iga kuwa aragay oo waafaqay. Marka waan lanaha kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Intaan kasoo gabagabowey, hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم مبارك. Muslimiinta meel walba yaroogan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanad shay cimri dheer iyo caafimaad iyo baraar Allah nii gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Waxaan leeyahay dadka dibadda joogo, dadka dalka joogo, ciid mubaarak.
عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك. Muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak، كل عام وأنتم بخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ani kasoo nagadi. Awal waxay ahayd luqadda qaldan ka hadalaani, hadda luqadda ayna Soomaaliga kasoo naqani. Marka insha Allah aad iyo aad isan mahadsantiin xafladdan lii cazuumi, aad iyo aad anan ka faraxsana, isagna sin mahad celiye. Awalan Ilaahay u mahad leh, mahad Ilaahay aan sugnaati, alxamdulilah. Bacdeen Ilaahay ka soko waxaan mahadnagee macallimiintii siin soo cilmi bareen, iyona aad iyo aad anan ka mahad celiye. Insha Allah macalin Saba khaasatan iyo macalin Xuseen iyo dadkii oo bishii Ramadaanka dhan tartanka Qur'aanka la rafadaay, macalin Aadan iyo dad badan noo maqanyiin, macalin Basbaas magaagii runta naaneestiisu dafti, maasha Allah, Allah yaxfidu. Marka ayana aad iyo aadnan ka mahadnagee. Sanadka dambena waxaan rabnay Ilaahay inaas nabadnii gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ramadaankii oo ka faa'idna Ilaahay haninka dhigo, haangii laka aqbal Ilaahay haninka dhigo, ciidanna ciid anka farxad badan, anka nimc badan, anka naxariis badan Ilaahay haninka dhigo. Dhammaantiin aad iyo aad siinka faraxsanya, wejiyadan ququruxda badan, dhalinyartan sunnada aad iyo aad anka muuqato. Maasha Allah, Ilaahay siin xafido. Sana walbana haddiis Ilaahay ma endhan, insha Allah inaan siin la roogan jeceliya. Tartankii Qur'aanka sidiisanan wadaane, ilmo badan inay kasoo qayb galaan, waxuu iska beddelee haddiis Ilaahay ma endhane. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad san mahadsantiin macallimiintii, ardaydii, dhammaan. Aad aan siinka mahadnagee, Ilaahay siin xafido. Jazaaka Allahu khayr. Billahi tawfiiq.
Maasha Allah, hal raalli ahaado, warkaano inta ayaan kasoo gabagaboynay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم يا صالح الأعمال. ما شاء الله, aad iyo aad anan faraxsangna owka maxabadan malsoo koobo koro. Dal iyo dibid dadkii rooga oo muslimiin ah, aad iyo aad anan salaamaya owka oo Ilaahay subxaana wa tacaala nii soo kulmi beedshay beed ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa anan ka soo kulumni uni awooddaana ma ah. Marka waxaan siin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, iid wanaagsan.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.